Wiilasha Soomaaliyeed ee ku shaqeeyo mootobajaajka, dhibaatada wiilkan ku dhacday waa ku dhici kartaaye. Bal muuqaalkan ila daawada ilaa dhammaadka. Markaad daawato ayaad ogaan kartaa caqabadan inaad horay kuugu dhacday ama ay haddaba kugu dhici kartee. Muuqaalka ila daawada. Wiilkan waxaa la yidhahaa Maxamed Salaad Cabdi. Waa wiil marna ganacsada, marna siyaasiya. Wararkiisu social media ayay aad iyo aad u qabsadeen. Bal muuqaalkiisii iyo waxa ka soo raacay inta uu ku shaqaynayay aaladda mootobajaajta ila daawada.
Habeen habeenada ka mida aan saybiaan anigoo socdhaa, islaan adiga xoogaa aad u qurxoono islburura iga soo raacday. Markay socoto aniga markaan sida badan aniga balowd malihi, naagaha balowdala waan la yaabaa. Meeshaan argada lambara fardooqa Faarax Ugaas naagaha jaad ku gaday, afar marduufo jaada ka soo qaaday. Waa soo kacnay, dukaanay tagtay, cabitaankeeda waxay qaatay, alaab kale xoogaa raashinay soo qaadatay. Waxay dhahday meesha la yidhaha Carow Iidka ay guri nusboos inta ganjaal ku furtay tira alaabtii soo xaray. Alaabta markaa u xareeyey guriga ganjaalka sakatuuro iyo qunfulay ku qabsatay, mootina gudahay ku jirtaa.
Halkan waay halka dhibaatada ka jirta.
Afar naagoo kala soo baxeen, waxay dhaheen cawada waa nala marqaame, madaxa lagu bixiyaa, meeshan joog. War aniga weligay balowd ma cunin, fasahaad ma gelin, in muslimo Ilaahay ka cabsaan iga leexdo. Mayay yidhaan, baangaday la soo baxeen. Cawada say yidheen qol fadhi yaalay, waxay yidheen gal qolkaas. Waa yaabay anoo Ilaahay ugtaan iga bixis dhahayo ee afartii naagoodna riida iga taagayin. Ee habeenkaas wallaahi xaaladdu meel xun ay iga maraysa, xataa amii ku xoogaan aan isleha waxyaabaha nimaa la xooga waa maqli jira. Waxaa imaada nin oo meesha jagboontiya ka dhawaanay, jagboontina meesha kuma ogeyn. Nimaa soo gargaraacay, gudaha soo galay, nin hay'adaha amniga kamid ah nabadsugyada waay, musqulaan rabaa wura musqulaan rabaa.
Nin iimaan leh Allah wada jira.
Markuu yidhaha nin waxaan ahay saas lagu soo ajaray, xabsigaana ku jiraa, meeshaan iga bixi aadhi. Ninkaa wuxuu yidhi mootada la bax. Arrintaasaa habeenkaas ugu dhacday, ninkaasaa iga soo baxshay maana. Habeenkaas horta Ilaahay baa i baxshay. Balwood ma isticmaalo weligay, dadka oo siyaabo qaldan u socda ma hayn, laakiin shilka aan galay oo igu dara inta mooto wada Muqdisho kaas u ahay.
Waata hadda ka waran bal haddii ay qof saas oo kale ku dhahday bal mootada meel kusoo xareeyay iyo see u arkaysaa fikrad?
Xataa maanta kadib dabaqaan alaabta isaar xataa waa diiday. Islaan inta alaab u qaado gudaha igelooda iridda le u dhigaa ka qaadaan dhaha. Marka dhalinyarada Soomaaliya arrintaas ka fiirsadaa.
Bal haddaba waa daawateen muuqaalkii oo dhammaystiran. Wiilkan aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa la yidhaahaa Maxamed Salaad Cabdi. Waa nin social media aad iyo aad u isticmaalo, siyaasi bannaanka ku dhacayna waa yahay. Facebookiisa halkan hoose ayaan idiin soo dhigayaa. Horta folowda ku waala si aad ula socotaan wararka maalinlaha oo uu siiyo idaacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho. Bal haddaba mootobajaajlow, dhibaatadaanu si maalinlaha ayay magaalada Muqdisho uga dhacdaa. Waxaan rajaynayaa haddii aysan adiga kugu dhicin in ay kugu soo fool leedahay ama ay walaalkaa ku dhacday. Qof walba ee joogto magaalada Muqdisho waa inay foojignaan dheeraada samaydo si ay isaga ogaato gafanayaasha ku jira magaalada Muqdisho dhexdooda oo nuuc walba ee bini aadan loo dhibaateeyo inay wax u dhibaateeyaan doonayo. Muuqaalkaanu waa muuqaal aad iyo aad xanaftiisa u leh, dhalinyarada Soomaaliyeedna digniin aan inaba caadi ahayn siinaye. Intii aan dhibkaanu ku soo gaarin waa inaad ka foojignaataa. Maalin walba waxaad aragtaa iyadoo wiil wiilasha mootobajaajlayaasha ka midu uu soo tabinayo caqabadihii uu la kulmay intii uu mooto bajaajtaan waday, caqabadii ugu xumayd. Adigana waa kugu soo fool leedahay. Ka foojignaaw oo iskala soco dhibaatooyinka magaalada Muqdisho dadka dhiigmiiratada ay ku samaynayaan dhalinyarada qiimaha badan. Adigoo shaqaysanaya, magaalada ka xamaalanayo, ayaa waxaa la doonayaa in haddana lagu sii dhibaateeye. Kasii taageero wixii walaalkaa lagu sameeyey inta aan lagugu samayn. Il dheer u lahaaw. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Waa Cabdullaahi Khayraad oo idin leh Khayraad Reaction. Hadda ayuu hawada kusoo biiray. Ha kuu ahaado meeshii aad warbixinta ugu horreyda ka heli lahayday. Yaan laguu soo sheergaraynin, adigu u sheergaray si aad daawadaha ugu horreeya noqoto. Soo dhawaada walaalaha qiimaha badan.